Kooxan magacyadooda la shaacin ayaa waxay sameeyeen fal meel kaga dhacaya xushmad darro ku ah bulshada Islaamka, kuwaasi oo isku dayay inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Dhacdadan ayaa dhalisay cadho dadweyne Muslim ah, taasi oo keentay banaanbaxyo baahsan, waxaanay ku baaqeen in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado kooxdan isku dayay inay gubeen kalaamka Eebe. Ila wareedyo ayaa ku waramaya in booliska Holland ay garab siinayeen kooxda doonaysay inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Booliiska ayaa waxay la dagaal galeen dadweyne isku soo ururay oo ka mudaharaadayay in la gubo Qur-aanka Eebe. Dadweyne fara badan ayaa waxay isugu soo baxeen xaafadaha lagu gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka, iyagoo sameynayay ka hortagyo ay ku difaacayaan Qur-aanka. Dalalka Yurub ayaa sanadihii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay falalka lagu gubayo kitaabka Qur-aanka Kariimka, taasi oo muujinaysa Islaam nacayb.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.